Magaalada Buuhoodle waxaa si rasmi ah ugu socda dhismaha wadada halbowlaha ee dhexmarta magaaladaasi. Wariyahayaga Cabdirasaaq Cabduqaadir Maxamed ayaa warkan inooga soo diray magaalada Buuhoodle.
Waxaa haatan meel wacan maraya dhismaha wadada halbowlaha ee magaalada Buuhoodle, oo dhismaheeda ama hirgelinteeda ay iska kaashanayaan hay-adda DDG, qurbajoogta iyo shacabweynaha ka soo jeeda deegaanka Buuhoodle. Haddaba dhismaha wadada magaalada Buuhoodle oo dherarkeedu gaadhayo ilaa 4 kilomitir oo ay ku baxayso lacag dhan nus milyuun doolarka Maraykanka ayaa waxaa si weyn u soo dhoweeyey hirgelinteeda shacabweynaha ku dhaqan deegaanka Buuhoodle ee xarunta gobolka Cayn, oo dhankooda baaq u diraya qurbajoogta ka soo jeeda deegaanka Buuhoodle si ay qeyb laxaadle uga qaataan dhismaha waddadani.
Waxaa la yidhahdaa Saade Maxamuud Axmed. Waxaan ka mid ahay dadka gobolka Buuhoodle u dhashay Cayn. Waan idin salaamayaa dhammaan ummadda Soomaaliyeed, gaar ahaan ummadda Sool iyo Sanaag iyo Cayn u dhashay. Waxaa weeye waddadii xagaafkii magaalada Buuhoodle, waad aragtaan, waa qabyo. 3 kilomitir baa harsan, 1 kilomitirna waa la sameeyey. Waxaan ugu baaqayaa anugu anoo kasoo jeeda dadka qurba joogta, haddana ah dadka jooga waddankiisii, dal iyo dabadba meelaad joogtaanba, inaynu soo caawino oo qofkii wax keensaa wax loogu dara adduun weynaha, inaad nala soo caawisaan oo wixii joogaana xoogooda ka caawiyaan iyo xoolahoodaba, wixii maqanina xoolahooda iyo maskaxdoodaba kusoo caawiyaan ayaanu idinku boorinaynaa.
Magacaygu waa Cabdishakuur Maxamuud Xasan. Runaantii horumar la taaban karo insha Allah ka bilaabmay wadooyinkii oo mataqaanaa samaysmay, oo mataqaanaa wadadii halbowlaha magaalada hayadoo la bilaabay oo hadda mataqaanaa goordhow insha Allahu tacaala dhamaystirmi doonta. Waxaa kaloo insha Allahu tacaala ugu baaqaya dadka qurba joogta yani inay dalkooda soo dhistaan oo dalkoodii mataqaanaa ay dib ugu soo noqdaan oo soo jalleecaan, horumarka ka socdaana insha ay mataqaanaa dee wax ka qabtaan, iyaguna mataqaanaa dhinacooda qabsadaan insha Allahu tacaala. Waxaan u diray iyagoo inay mataqaanaa dee run ahaantii iyaga waxaan iyagoo hadhaysa inay waxooda ilaashadaan oo mataqaanaa wadadii mataqaanaa dhismaheedii ka qayb qaataan, hadday amnigii tahay, hadday nadaafadii tahay, hadday mataqaanaa dhinac walbaba inay mataqaanaa garab istaagaan oo shaqaalihii iyo guddi iyo insha Allah maamulba meesha ka shaqaynaya in la dhinac istaaga la doonaya insha Allahu tacaala. Iyagana saasaan ugu baaqay.
Runtii alxamdulillahi rabbilcaalamiin, waddadii waad aragtaan sida ay u socoto. Horumarkan horumar baa ka horreeyay. Aan jecelahay runtii inaan ku ammaano golaha deegaanka ee degmada Buuhoodle iyo shacabka reer Buuhoodle oo u soo qumay una soo dhabar adeygay inay markii hore phase one-kii waddada ay sameeyaan. Taas uunbaana lagu gaadhay iyo dadaallo badan oo dad kala duwan ay sameeyeen in ay waddadanina timaado insha Allahu tacaalaa. Shirkadda dhisaysa waddada mid baan ka codsanaynaa, bulshada reer Caymeedna mid baan ka codsanayaa ama baaq baan u dirayaa. Shirkadda waddada dhisaysa waxaan leenahay, warbal dhaliil badan baa jirto oo waddadii Laascanood baa laga cabanayaa. Hadday doonto cost-igu ha nagu kacee, warbal waddadu iyo waddadii oo kale ayna naga noqonin. Shacabkana waxaan leenahay aan hareeraha iska taagno, waa dalkeennii, aan ka ilaashano wax kasta oo mudarro ku keeni kara waddada haddii Ilaahay idmo.
Waxaad moodaa waddadu horta say u socotaa way fiican tahay, laakiin waxaad moodaa in ballaceedu uu yaro dhuuban yahay. Laakiin insha Allah wixii maaragtay aanu ka tabanayna waa lagu dari doonaa. Waddaduna si fiican bay u socotaa. Qurba joogta magaaladana waxaan ugu baaqaynaa in ay maxay ahayd wixii ay taakula ah maaragtay kusoo darsanayaan ay kusoo darsadaan. Aniguna waxaan ka yimi magaalada Minnesota ee waddanka Maraykanka. Xaaladda waddaduna si fiican ayay u socotaa. Waxaan ugu baaqaynaa wax allaale wixii qurba jooga iyo wixii gudaha joogaba inay taageeraan waddadaas.
Sidoo kale waxaa iyana ka hadlay qaabka ay u socoto dhismaha wadada Buuhoodle qaar ka mid a injineerada gacanta ku haya dhismaha wadada magaalada Buuhoodle.
Hadeerta magaalada waxaa laga wadaa laami, laamigaasoo ay ku bixi doonto lacag gaadhaysa 120,000 oo dollar. Hadeerta laamiga waxaa la dhigay haadkii hore waa la dhigay, hadda waxaa socda kii labaad baa socda. Waxaa weeyaan wuxuuna ku dhammaanayaa muddo bil ah. Waxaa weeyaan waxaan dadka iyo jaaliyadaha ka codsanaynaa inay horumarka Buuhoodle si wanaagsan uga qayb qaataan.
Waa Cabsaaq Cabduqaadir Maxamed, telefishka caalamiga ee Somali Cable, Buuhoodle.